Waraa Maxamed Xuseen Rooble, ninkii Farmaajo dhuunta ku dhegay ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka dhigay, maa doqona? Ma doqon u ahay? Shariif Sheekh Axmed oo ah ninka maanta waxaa aragta ummad Soomaaliyeed u qabtay ee xilliguu madaxweynaha ahaa, waryaa mataqaanaa ee dadku ay bangiga lacag ka qaadanayeen, Xasan Sheekhna codkiisa siiyey maalintuu tartamayay oo aan Daarood ka raacin, maa doqona? Waryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladnimada uga tanaasulay in raggiisa la laayo, kobaha lagu dugo, maa doqona? Waryaa Xasan Cali Khayre oo maalin hore isagoo nin mursadaha laandheera ah baasuuka lagu dhiftay ninka waardiyaha, maa doqona? Xaggee doqonta joogtaa? Waa la fahmi la'yahay. Waryaa aniga ma ahay ninkii dumiyey Farmaajo, aniga ma ahay. Maxaan ka faa'iiday? Ii sheeg. Hawiinimaan aan u dagaalamay, Farmaajaan dumiyey, ciidankiiaan kala qaybiyey, waxbaan kiciyey. Haye, maxaan faa'iiday? Ii sheeg. Maxaan faa'iiday? Beesaan wadhaa maalin kasta inaan daawado islaamo oynaya iyo odayaal oynaya Hawiye ah oo gurigooda laga barkicin, miyaan faa'iiday? May. Xasan Sheekh iyo nimanka Damujiidka iyo nimanka bulushbulushada laga rabaa ragga Hawiyaha inay la fadhiistaan, walaalnimada gartaan, heshiiyaan Hawiye, inay u heshiiyaan qorshaha 100-ka sane soo socoto say Hawiye xukun ku haysan lahaayeen. Isaaqba way heshiiyeen, marna waxaa fadhiista Garxajis, marna Habar Jeclo, marna Habar Awal ayay u qaybsadaan kuraasta. Waa inay ka heshiiyaan say xukunka u joogi lahaayeen. Laakiin ciidanaa haystaa iyo gafuurtaag dowladnimo maaha. Maxamed Xuseen Rooble haddaad aaminsan tahay inuu yahay doqona, doqon maaha. Ninka Xasan Sheekh madaxweyne ka dhiga waa asoo galo ka dhoofi karin. Niyo hadalka runta ka sheega dadkana. Hawiyow, qofkiina ma taqaaniini wax noqda, micno yeesha. Wax walbaan haysanaa maanta, dhaqaalihii dalka annagaa haysana, madaxweyneha annagaa haysana, bangiyada isgaarsiinta annagaa haysana, dekadii airboortka annagaa haysana, taliyihii ciidanka xoogga dalka annagaa haysana, wasiirka shaandhiga annagaa haysana, taliyihii nabad sugidda annagaa haysana. Waxa naga dhiman oy Hawiye raadinaya maxay yihiin?
Baahi waa baahanaha, saaxiib.
Social mediana anagaa haysana.
Maxaa baahi?
Ku dar Daahiro, social mediana adaa haysto. Marka dadka Soomaali
Marka wixii aan qabsan lahaydeen ka fikir inaan wax qabsanno oo wax noqonno oo ilmaheennu ay raaxaystaan oo gabdhaha Hawiye intay baawur cad qaataan ay Balcad iyo Afgoy u dalxiis tagaan iyo magaalooyinka ay ayadoo saas dhahaysa yaa salaam ku dhaafto oo gaari cad qurux badan wato oo kiyaal u saariyin.
Daahirow. Daahirow.
Ka fikira oo ragga ha heshiiyaan oo Xad Sheekh iska dhaaf isla weyninka mucaaradka hala fadhiista Hawiye. Haddii kalento waxay soo garabsan doonaan.
Caawa Daahiro, hal marisi, hal marisi, hal marisi, hal marisi.
Cabdi Qaydi hadda goor taqaanaa.
Waxaan rabaa caawa Taariikh in laga qore.
Cabdi Qaydi hadda goor wuxuu ku dham taqaanaa, haddaad Hawiyow maanta diidaan inaan Xamar nabad ku joogno, ya Xamar anoo xabad wataas ku soo laaban doonaa. Ka jooga. Annaga wax kasta noo shidma, idaacadaha efemyada ah, tifiyada magaalada, ganacsigaasaa la yidhi Allahu akbar, wiiw, Allahu akbar, huuhu, haa, jarrak, haa, hala laayo, hala eryado, baq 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 baq, maxaakiim, dhuq dhuq dhuq. Wixii maxaakiim taangi Itoobiya la keenay Xamar, fida Soomaaliya soo galeen, Cabdullaahi Yusuf baa la soo horkacay. Maxaa nagu dhacay? Qaxiya cidda qaxda hortba waaye dhug jug gug bug magaaladii oo dadka lagu gubay ceelasha biyaha aan tagno. Hadda maanta haddii Xasan Sheekh subax ku wada uusan joojin, uusan ragga Hawiyaha la fadhiisan, maxaa imaanaya? Dabaqyada lasu fuula, ciidanku qabiil qabiil bay u kala baxayaan. Waxaasi xal ma ah. Xal Hawiye oo waxaa la rabaa waara oo gabdhaheenna aan ugu faanno, oon ilmaheenna ugu faanno, oo dadka ugu qurux badnaadaan, oon muujino inaan nahay awlaadul caasima, dadkii magaalada lahaa oo shalay haddii la waaya Calimahdi Ciidiid wax kala qabto, odayaal kala qabta iyo rag kala dhex gala in la helo waaye. Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Roob iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Shukuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dad kala dhex gala oo wax kala yidhaahdo Hawiyaha loo baahan yahay. Qaadi cukash hadalka.
Horta waa mahadsan tahay, Daahirow. Horta caawa fursadee tahay cabbaara aamusnayn 5 sano oo Farmaajo ogeed. Daahirow, halgankaan galna canshuur bixiyaa dulman hadduu kursi ku fadhino inaan caytanno waxaa waaye oo dowladda haddana aan sii mucaaridno waana xuntahay. Dowladdan dowladdeena waa, laakiin caawa waxaan rabaa inaan runta idiin sheego. Hawiyow, dowladda hadda fadhida Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaahi dalka dib igu celisa. Haddaa ogtiini, haddii kale waan idin caddayha. Saddex walxaatood igu celisay. Kow, Xasan Sheekh wuxuu rabaa ciidan iyo xoog inuu ku qabsado doorasho beena. Laba, wuxuu rabaa inuu dadkan maarkan oo Ismaaciil Cumar Geele iyo dad badanoo digteetaraa ina lasoo tashiyey. Waxaa la yidhi waddanka ugu qabsa Farmaajo 2 sano isku dhex jooga adoo Hawiya qoor weynaa. Wallaahi bilah talla intaasuu rabiya. Horta kow, hal walaxne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre mucaaradkana hal eeda ma leh. Ilaahan kuu dhaarshay, idoo hoobiye dhacaayo Maxamed Xuseen Rooble ee Shariif iyo hoteelada lagu weerarayo oo diyaaradaha lagu ridi tago, wuxuu yidhi: "War haddaa dhinto doorashada hala qabto." Kelmaddaas ma iloobayo. "Haddaa dhinto doorashada hala qabto," yidhi. Ilaan kuu dharshay, waxaa la leeyahay hadda caada qaato waaya. Fiiri, haddii annaga ninkeena, fiir, Shariif Sheekh Axmed shalay asaa qori ku yimid, Xasan Sheikhow doorasho la galay, dalkoo doorasho ka sameeyey, waa ka tegi. Waxaa leeyahay Shariif Biijo waxaa waay Daaroodoo raacay Daaroodaas. War Daaroodii ma joogto. Daahirow, kooxda Damjadiid qodobka saddexaad oon ku eedaa waxay tahay waa koox hanti doona oo xukun doona. Fiiri, hanti doon iyo xukun doona ma wanaagsan. Ilaahan kugu dhaarshay, beledkan midda qaajaa ka jirta laba dabaq uu sameeyey. Fiiri Daahir, ana beledkan joogaa, dabaqad oo lacag haysato oo ganacsataa oo Habargidri Abgaal u badan iyo Mursada u badan oo wallaahi bilaati dhiigga dadka cunaya kow, iyo dabaqad baarka dhulka ku haysto ay horta marweysaa. Hadda waxaan ku sheegaa, fiiri, shalay agoonyar gaabano oo taqaana daar dadku waa kala taqaana oo Lafweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dhashay waxaa loo diiday inay shiraan. Boolisu militaar ciidan la yidhaahaa yimid, booliis iyo nabad sugid baa laga tegey. Boolisu militaare ciidan ahaa yimid, waxaa laga joojiyey shirka. Shalay waa ogeed oday Sahale idoo siinay lagu dilo Wardhigle markay tageen Xasan Cali Khayre, wiilka daruurka laga dilaayo. Ninkaan Roobliyaan dhehen, ninkaan laleeyahay Fiqi, wuxuu yidhi dowladdaa baawur laga gubo, baawurka la gubaba dowladdaa laga gubo waa sax, laakiin Xasan Cali Khayre dowladda kamida baawurkiisu ahay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamsan, wuxuu yidhi dalka afgembi aan ka badbaadnay, waa lasoo afgembiyey. Meeshaan dowladnimo kama soo socoto. Xasan Sheekh ma aha diyaasbara, maha dalkuu jooga, dhibaatou soo argay. Maantana dalka waa burbur. Runta anaa ku sheega caawa, hadduusan Xasan Sheekh isqaban oon doorasho laisla ogolyaha qaban, ilaan kuu dhaarshay, hadda dadkaa lalaaya. Fiiri kaararka dadka xoog lagu keenay, qaaraa Balcad ka yimid, qaaraa Ba'i Bakol ka yimid, labada isgoys oo Xamar, labada kontarool Balcad iyo aa loo istaaga, dadka xoog aa lagu diiwaangeliyey. Ilaan ku dhaarshay, dadka xoog lagu diiwaan gelshay ma imahayaan, ma imahayaan. Afar jeeree baaqatay. Haddana 25 qof maameysa ma jirto, ayagaa kale kudaaya. Feeri, hantidii dowladda iyo xisbigii dowladda aad tartamoohaayo, ciidankii aad tartamoohayo, loo bingareehaayo, gobolkii aad tartamoohayo, wasiiradiyaa waxaa dhaha hala soo baxo. Marka waxaas boob waaye, ma soco hayso, wallaahi bilah talaa ma socayso. Daahirow, bahasha waa naga halaabi rabtaa. Hawiyo hawiyo ma joogto. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odaya, laba jeer ku guulaysta, iskoorkaasoo haystaa. Banooniga dhulka ha dhigo. Xoog ninkii ku yimadaa koolbokis ku baxa Sheekh Shariif oo haaye biriga xoog ku socomayso. Dadkuna waa indhay leeyahin. Hadda fiiri maamul goboleedyada hadda Kismaayo ay diidan yihiin. Fiiri ah, Kismaayo shalay 2019-kii waxaa tegay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Farmaajona ma ogoleen iyo Siciidani. Federal waxaa loo qaatay in dowlad dhexe awood leh inaan lees aaminaa. Federal loo qaatay, aaminkiyaa dhumay, kalsooni ma jirto. Shacabka Muqdishone mardhow waa qarxi doonaan. Warkan waa idinkaaga baxa.
Waay, waa maasanta. Xaqada waxay tahay arrimo kalaan gelayna, laakiin xaqada waxay tahay Cabdisalaam Dhabancad, xildhibaan Cabdisalaam Dhabancad oo odayga ugu da'da weyn Hawiye ah, inta Farmaajo habeen korontada ay Fahad Yaasiin ka darsadaan inuu qol kulayla ku qabto shir oo ku shir guddoomiyo. Adeer, leema dhihi kara Dhaban Cadaan nin xuna. Yaa dhihi kara Maxamed Xuseen Rulaan nin xuna? Qofka dhegaysa maa Shariifa xun, qofka dhegaysa maa. Dadkan dad fiican weeye. Cid la hadasho, cid la fadhiisata, cid ka garbaxsan waaye.
Waraa Daahir maqle. Waraa Daahir ma maqle? Dalka Soomaali, Daahir ma maqlaysaa? Annaga Hawiye muudgal qofkaasoo annaga Hawiye munaafiqiin ahna, waxaan munaafiq ku nahay ninka wax qabtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka fiican oo noo joogi lahaa yuu yahay. Hadda odagaan Baarqab la leeyahay waa xaasidka ugu weyn aan kuri, waa nin imaamkii ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigayaa dalka inuu faktaab ka dhigay oo dalka baahi ka jirto. Xasan Sheekh Maxamuud 2026 wuu soo noqonayaa, dalka nabadow ka dhigay. Ilaahayna asaga mar labaad ha noo soo celsho. Kuwaan aad sheegaysa oo marba meel diyaaradda u saaranna waa munaafiqiinta dalka ku soo qaata, mashruuc ku soo qaatay Imaaraadka ay wataan.
Marka Rooble marka Shan Farmaajo oo
Tuuga ah. Niyo muudgal, niyo muudgal, niyo muudgal, niyo muudgal, niyo muudgal. Nimankan mucaaradka oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo waa wax tuugaho isla socda.
Soomaaliya waa nabad, barwaaqaa ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay khayr ha siiya, cadowgana Allaha ka qabto. Dalka Soomaaliyana wuu hagaagay. 40-kan oday oo tuugada caloolaha waaweyn oo suubankii ta u xirmayaan garabaatiga garbaha surtay, dalka Soomaaliya kuwaas in laga qabto u baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda fiiri, Baarqab wuxuu ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay eebow dadaa la soo qasbay, 20na way kala kudaayaan, Afgooyaa loo ag istaagay, kanoo kalea jooga oo maanta magacii Hawiye wasaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud munaafaq ma dhegaysanayo, dalka isaga ka mas-uul ah, isagaana soo noqonaya. Ilaahayna ha noo daaya. Xamarna waa nabad. Burushka xaar kalea marsiinaysan Xasan Sheekh Maxamuud ka joojiya. Odayaashaan Hawiyena ayagaa dalka duminaya. Annaga Hawiye iskuma roonin, isma jeclin, qof laga yeelayana male. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga inuu ka qabto. Kuwaan Kismaayo diyaaradaha u raacayana tilaabo sharciga laga qaadaya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri, dalka Soomaaliya nimanka haddaan laga qabin inuusan hagaaginin. Xasan Sheekh Maxamuudna cadowga Allah ka qabta, mar labaad saddexaadna wuu guulaysanayaa insha Allahna waa sugayaa. Niyo Baar Qabow, isku xishood in adeer, isku xishood.
Ninka madaxweynaha oo nimanka Hawiyaa la heshiin waayo, oo nimanka mucaaradka ninka madaxweynaha Hawiyaa la heshiin waayaan, oo Hawiye laga waayo oo dhaqameed iyo cid go'aan gaarta haddii laga waayo oo dhigi karta waryaa istaag. Maalin dhawata nin Daarooda wuxuu ku yidhi Siciidani, waryaa Siciidani istaag oo dhaha, waryaa waxaan ku yidhaha ma diidi kartaa? Ma yowri, ma diidi karo. Haddii laga waayo oo dhaqan iyo nin waxgala oo yidhaahdo waryaada hoy, wax walbaan haysanaa maanta, haddii laga waayo waa dameere hala gumaysto, ha islaayaano. Dad caqli lahayn xaadigu maanta waqtigu lumine meeshay ka galaana ka gelaynaaye. Hawiye maanta wax kama maqna, wax kasta waa noo Airportka annagaa haysana, dekadii annagaa haysana, qaranka airportkii, dekadii dhaqaalihiisa annagaa haysana, maxkamadihii annagaa haysana, booliiskii iyo militarigii nabad sugidda annagaa haysana, madaxweyne dalka annagaa haysana, caasimadii iyo duqii guddoomiye gobolka annagaa isku haysana, isgaarsiintii bangiyada annagaa haysana, xawaaladihii tiifiyada annagaa iskale.
Daahir, marka dhegeyso Daahir, adoo saas
Wax Hawiye maanta ka maqan ma laha. Hadday intaa ku qanci waayaan, Hawiye wada hadli waayaan, dad xunoo doqomaahoo yaqaana sida lacagta loo gurto kaliya. Amaqle amaqle, ha beesaan beesaan waa dhaahe, amaqle dafar dafar dhale lacagta igu bangiga ha. Waxaas adduun lagu maamulo. Dadku waa inay leeyihiin qorshe howleed laga fikiraya 100-ka sane ee soo socota wixii lagu maamuli lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Adigu nimankan mucaarad
Waa in qofkii Hawiyaha ka fikiro.
Daahir, dhegeyso marka, adigu nimankan
Xan cunaa iyo xan cabnaa iyo guryaa dhisanay iyo dadaan barakicinay, dowladnimo lagu noqon ma.
Daahir, dhegeyso marka, hal midaan kuu sheegaya. Nimankan Hawiyaha oo mucaaradka oo xilal Inaad riikada ku siinaa, inaad Inaad ranaa ku siinaa ukaadi.
Gurceelow sii. Laba kelmadood Gurceelow sii.
Nimankan mucaaradka oo Hawiyaha ah oo xil soo wada qabtay oo kurtoodniyo dalku inuu dega aan ogolayn, Daahiro, adigu marka maxaa ku taageertay oo hunguriga iyo dhuuniga suudadka wato, ilmahooda qurbaa uga soo tegey, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda inay dhaqaaqdo diidan, oo maalin walba hotel taagan, oo kurtood wada afka wada caddaadeen, in adeer maa ka hadasha adiga? Marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu mucaaradaa?
Okay, ka bax marka.
Haya, si alma.
Ani hadalka intaa Ukaash baa qaba doontaa.
Horta Daahir, horta waa ku fahmaa Caawada midhaa laga qoro.
Ukaash.
Midhaa laga qoro.
Ukaashow, aniga ikaadi mud saaran. Ukaashow, ikaadi, ninkaas u jawaabaya. Niyow, aniga Hawiye waa aqaanaa mogta. Anoo halkaan joogo oo giftaradii lacag u qaybiyo dhaho iskaga celiya Daaroodka oo ku xifaatama, oo anigana halkaan dhiiri hal diyaarad game ah aan idin arkay idinkoo haddii habar laba libaax ii soo dirto hoos fadhiya oo dhahaya lacag ka dheerka beesow heystaa, anoo idin taageeraya, anoo idinkoo kulligiin idinkugu yimid Hawiyow meeshaan wejiga bur idiin marsan yahay, madaxa idinkugu jirto baastamiir idinkugu jirto, qaada afka ku haya aa idin marsan, wixii dhiman kala tuuraan baabaashi. Waxay ii taqaaneen qof doqor inaan ah. Aad meelaha tidhaahdaan candhaweyna ma rabnaa saan waay. Ani Hawiye aqaan dabeecaddooda. Dhegeyso, runtaan kuu sheegaa.